Muqayilka ee jaadka cuna iyo ninka culummada kee haween raalliyaa qaba, gabdhuhuna iga raalli ahadan. Daraasadaas ha la isla soo baaro. Muqayilkaa fursad aysan raggu helinuu helay. Neecdu waxay qabata shaqo badan. Habeenkaasoo dhan tawaasulo wadaa, waa la hadlayaa, waa halka fursad dumar laga helaba. Laakiin wadaadkan waa camali. Aniga shaqadii la iga baahnaa waa keenay, mas-uuliyaddii waa qabtay, hebel hebel waa qabtay, laakiin yaa garanaya? Haweenkaa soo haray. Haweenka waxay dhaheen: cuquulu nisaa fii aadaanihinna. Haddaa rabto haween inaad gacanta ku dhigto, wax u sheeg. Ka warrama, waxaa loo baahan yahay xiriir action ku salaysan iyo mid hadal ku salaysan. Kii jasadiga ha garanay, kii caadifiga ha garanay, actionkase. Qoysku waa xisniga iyo difaaca cunfiga kor yimaada. Meelaha marka cunfiga uu ka soo muuqdo maxaa ka mid ah? Horta cunfiga waxaa culimmadu ku tilmaamaan inuu yahay istiqdaamu alquwa watahdiid, awood un inaad adeegsato, dadka kale aad tahdiidiso, inaad maaragtay dhowr waxyaabahaas aad isticmaasho, ama lafdi ha noqdo ama jasadi ha noqdo. Waxaanay ka dhashaan tafakul usaraa ka dhasha, ducfa quwa atarbawiya ka dhasha, in riqaabadii tarbawiga ahaa la waayo. Ariqaaba tarbawiya marka maxay tahay? Waa kaamaradan hadda anaga qolka noogu dhegan. Qofka waalidkan saasaa laga rabaa, inuu kaamara muraaqaba ahaado oo uu si guud xaaladda ilmaha u qiimeeyo. Dufuuladu inuu kusoo koraan meel uu iska dhibaato badan ayaa ka mid ah. Saas darteed waxay caddaynaysaa qoysku inuu yahay difaaca koowaad ee lagu wajaho khataraha. Sidee marka usradu ku noqonaysaa didul cunf? Waxay ku noqonaysaa tarbiya cala alqiyam waalakhlaaq in la helo, shakhsiyad sawiya oo mutawaasin ah nafsiyan oo caadifiyan in la helo, in mahaaraadka xalli nisaacaad bilxiwaar ilmaha la baro, doodaha lagu xaliyo ee si xiwaar ah, in la ilaaliyo oo la xadeeyo cunfiga qoyska dhexdiisa, iyo muraaqabo in lagu sameeyo suluuga xilli horena la waajaho. Nataa'ijta ka dhalanaysa markii la waayo xisnigaas tarbawiga waxaa kor noqonaya mucadalaadka cunfiga muraahiqiinta. Waxaa kaloo ka dhalanaya in ay soo muuqdaan tanamur iyo inxiraaf suluuka ah. Waxaan u malaynayaa mixwarka iigu muhiimsanaa in laga soo boodo oo saddexaadka ah. Hal mar saddexaad ku noqo, ustaad. Sababta uu yahay muhiimka waxay tahay waa aaliyaadka aan rabna inaan isticmaalno. Waxaan rabnaa bulsho is haysata inaan soo saarno, bulshadaas is haysatana aan kasoo dhex saarno qoys is haysta. Aaliyaadkaanaan ku qasbannaha markaan aan isticmaalno maxay tahay? Kow, mawadada iyo raxmada iyo tafaahumka qoyska dhexdiisa in lagu sameeyo. Aada umahadsanta, waan soo koobaya. Waxaa ka mid ah mucaamalada bayna alabnaa in la dhiso. Waxaa ka mid ah alihtimaam alusari almuntadim. Maadaama casharkan iyo waqtigoosu islahayn, halkaa sheeyaan rabaa inaan tarkiis saaro marka bes. Qoyskan xiriiraa la weydiiyo toos ah. Xiriirkan wuxuu noqon karaa maadi, wuxuu noqon karaa macnawi, wuxuu noqon karaa jasadi, wuxuu noqon karaa caadifi. Caadifiga iyo jasadiga iska dhaaf. Danta waxay ugu kaliftay inaan hal shay sharxo bes, waayo waqtigan ogolayn. Ka warrama, waxaa loo baahan yahay xiriir action ku salaysan iyo mid hadal ku salaysan. Kii jasadiga ha garanay, kii caadifiga ha garanay, actionkase qof walbo qoyska kamida waa inuu nuqda ducfiga qofka kale ka faa'iidaystaa. Maxaa la dhahay ragga? Alrajulu basari. Waa inay gabadhu taqaanaa nuqda ducfi rajulku inay tahay isha. Fursadahaas inay ka faa'iidaysan kartaa la rabaa. Haweenkaa soo haray. Haweenka waxay dhaheen: cuquulu nisaa fii aadaanihinna. Haddaa rabto haween inaad gacanta ku dhigto, wax u sheeg. Keliya intaas haween lagu kasbadaa. Hal tusaaloo yaraan rabaa inaan idin siiyo, waana caamatan. Ninka muqayilka ee jaadka cuna iyo ninka culummada kee haween raalliyaa qaba, gabdhuhuna iga raalli ahadan. Daraasadaas ha la isla soo baaro. Ninka muqayilkaa fursad aysan raggu helinuu helay. Neecdu waxay qabata shaqo badan.
Habeenkaasoo dhan tawaasuloo wadaa, waa la hadlayaa, waa halka fursoo dumar laga helaba. Laakiin wadaadkan waa camali. Aniga shaqadii la iga baahnaa waa keenay, mas-uuliyaddii waa qabtay, hebel hebel waa qabtay, laakiin yaa garanaya? Maxaa laynka rabaa marka idinka ragga culummada? Niic macnawiya soo qaado, gabadhan aad qabta la hadal. Ustaad, aadaa u mahadsantihiin. Casharkan wuxuu u baahnaa shay shay in loo dul istaago, laakiin waqtigaa diida. Raalli ahaada.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.